Ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo wehelinayo isduwa ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa si wada jira uga jawaabay eeday u soo jeediyeen rag ay ku sheegeen inay isku tilmaameen beeralayda gobolka Togdheer. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer oo ka jawaabayay eedahaasi ay u soo jeediyeen raggaasi ayaa dhulka Dooniwaal ku tilmaamay inuu yahay hanti qaran, islamarkaana uu ka mas-uul yahay qaranka Somaliland.
Waxaa jirta in shalay niman sheeganaya beeraleyda Burco oo ka hadlaya saxaafadda, kuwaasoo hogaaminaya laba nin, Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed iyo ninka leena Axmed Cabdi Dhimbiil oo golahan degaanka golihii ka horreeye ah, iyo laba nin oo kale oo waan taaban doonaa. Waxaan ku horeynayaa Jeelaani Maxamed Xaaji Axmed. Wuxuu ka hadlayay Dooniwaal. Wuxuu yidhi meeshaa annagaa lahayn, isuduuna 86-kii aabbaha ayuu siiyey mulkiyadda ah. Waxba kama jiraan, waa been weeye. Mulkiyadda wasaaradda beeruhu ama Soomaaliya ha noqoto ama Somaliland ha noqoto ay siisay ma jirto. Hay-adaha sharcigana waan ka codsanaynaa in loo yeedho oo la baadho. Mulkiyaddaa ma jirta, diiwaankana kuma jirto, lamana siin. Meeshana historygeeda markaan ka warramo, waxay dhulkii seeree xidhnaa daaqa xukumayey. Maareeyo wuxuu maanta waa nooliyey Maxamed Muuse Cawaale, wuxuu joogaa Hargeysa. Waxaa geeriyooday anigu intaan ogay Axmed Jaamac Saxar iyo Maxamuud Axmed Barre Garaad oo markii dambena dowladda Siilaanyo ka ahaa wasiirka qorsheynta. Maxamed Muuse Cawaale maareeyihii guud buu ahaa. Waxaa lagu siiyey awowgii Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim, Ilaahay raalli ahaa u naxariiste, oo nin muumina ahaa, loodii caanaha inay magaalada ku iibgeeyeen 1981-kii. Ninkan hadlaya Jeelaani aabbihiina intii in leego ka xigta bariyoo laamiga raacaysuu goostay, laakiin ciddii la siiyey waxay ahayd Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Ilmo Xaaji Axmed way haystaan waxoodii. Ninkana waa ka mid hadlayaa, waa awoogooda Xaaji Axmed Xaaji Ibraahim. Wuxuu aa nin caanu la yaqaan, nin tijaara, nin ilaah yaqaana. Jeelaani wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn, been weeye. Seerahaas ayd caanaha lagu bixiyey wasaaradda beeru ama Soomaaliya ha noqoto ama Jamhuuriyadda Soomaaliya ha noqoto waxay siisay ma jirto ee dadka iyo xoolaha lagu dhibaataynayo. Taa wuxuu keenay markii odaygii dhintay Maxamed Xaaji Axmed ayuu dadkii waqooyiga ka xigay beerihii ku qabsaday, isagii Axmed Cabdi Dhimbiil. Waxaa ka mid a dadka ay ku qabsadeen kuwii labada aabbo ilmaadeerka rumeen Cali Qawle, ilmo Yuusuf Keeb, ninka la yidhaaho Cali Timaweyne waa maamulaha maxadka. Ilmo Timaweyne waa degaan iyo balligooduba. Waxaa lagu wadaa hawshaa in lagu xidho meesha la yidhaaho ilaa Afweyne oo dadka lagu boobo. Seeruna waa kaa 1988-kii baa u dambeysay. Wasaaradda daaqaa leh, ummaddaa leh. Wuxuu yidhi 40 sano uu joogo ammaano ku raagtay baad moodaa. Jiilaani waxaan leeyahay, maana ammaano raagtay noqday mise adigaaga dhulboobka abaa noqday dhulka aan lahayn oo ummaddu leedahay haysta? Aabbaha dhibaato ma samayn jira, Ilaahay u naxariiste. Waxaanu leenahay waa in arrintaa wax laga qabtaa. Mulkiyadda uu sheegayna waa forgery. Hay'adaha sharciga hadday tahay bilayska, CID da, xeer ilaalinta, maxkamadaha, waxaanu leenahay ha loo yeedho, ha la qabto. Axmed Cabdi Dhimbiil wuxuu golahan deegaanka goli ka horreeyey. Wuxuu raggii boobay dantii guud ee isagoo caydha guryaha ka dhistay ee geela badan ka iibsaday. Markii la bedelayna golihii golahanu bedelayna ku mamay dhulka ku mamay, gaar ahaan beeraha. Saacadda loo baahdo waddada dheere hawdka waqooyiga Sibakti waa geynaynaa ciddii doonaysa saacadda loo baahdo. Waxaanu leenahay isna kuu cuntami mayso. Soomaalidu waxay tahay caroolaha bee maxaa lagu guri. Raggii kale da golaha aad kula jirtay Axmedow, nin quro dayday kuma jiro. Hadday golihiinii hore tay iyo kuwii ka horreeyay hadday tay, nin waliba wuu ka tegi. Nimanka labaad, ninka sheeganaya Maxamed Shireelaa 2000 buu weydiiyey, saddex jeer buu saxaafadda ka hadlay. Beertu ku boobayaana waxa weeye, wuxuu yihi Cabdi Caabi Fidhin beertiis baa nala qaadaya. Waxaan idiin caddaynaya waa halkan kaa taalla marka Burco laga baxayo, waa ta ka xigta dhinaca ku haysa. Cabdi Caabina beribu ka xiga, horaan saxaafadda uga sheegay. Waa markii saddexaad ee la kaxaystay oo ka hadlo. Ciddii lahaydna horey uga hadashay. Ta beeraleyda Anu ka hadli maayo, iyaga ka hadlaya. Ma aha waxaan caddaynaya inay beere lahayn ee ay dayday isbiirsaday yihiin, dayday isbiirsaday oo dhulbooba. Beeradu waad ka hadli doontaa, anu magacaabi maayo. Kalaa jiro laya Faarax Baaldi oo waddadaa dheer oo yidhi $500 buu iga qaaday. Wuxuu yidhi waa heydhka ka soo qor waraaqaha keen caddaynta ah, kadibna meesheedii lagu jiray lagu tegay. Beentii weeye. Haydhka iyo isagu nin layaa Cali Faarax bay wada haystaan. Cali Faaraxna wax sharci wasaaraddu ma siin, iyagana ma siin, maxkamadday ku jiraan. Markaa dadka waxaa la wareegaya waxaan codsanaynaa in wax laga qabto.
Isuduwaha horumarinta beeraha gobolka Togdheer iyo isuduwe ku-xigeenka wasaaraddaasi ayaa geesta kale si wadajira uga hadlay sharciyo been abuur oo dhulka Duuniwaal ay u samaysteen raggaasi, islamarkaana tilmaamay in qaranku dhulkaasi leeyahay. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Maanta waxaan caddaynaya oo dadka xoolahooda lagu dhibaateynaya u sheegaya inay meeshaa daaqu ku meelgaad u siiyaan caanii looda 32-kaa sanood waxba laguma qaban. Markaa waa hanti ummadeed, waa hanti ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqu. Nin waliba ku biyo cab heedaha sharciga inoo dhexoona, heedaha sharcigaa mulkiyadda keen. Heedaha sharcigaa waxaan ka codsanaynaa si xaqiiqda loo ogaado in loo yeedho Jelaani Maxamed Xaaji Axmed oo mulkiyadda keeno. Waana forgery, waan ku celcelinaya, waan caddaynaya.
Mulkiyadda uu Jeelaani ka dhawaajiyey, maadaama aanu shaqaaliin nahay, waxaanu caddaynaynaa inay forgery tahay, waanu soo caddaynayaa. Xeer ilaalintana waxaan ka codsanaynaa iyo CID daba in ninkaas baadhis lagu sameeyo, iyo bilayska iyo maxkamadahaba in baadhis lagu sameeyo, maadaama uu aflagaadeeyey. Waxa kale oo uu yidhi wasaaraddu boholaa ka dilaacay, taana waan ku haysanaa. Waxa weeye wasaaraddu ummad bay u shaqay.